Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn qobarada milatariga ee dalka Masar uu yimid magaalada Muqdisho kuna dhawaaqay war culus oo la xidhiidha ciidamada Masar ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya, xilli ay korodhay xiisadda u dhaxaysa Qaahira iyo Itoobiya. Warqad qarsoodiyah oo Cabdiraxmaan Cira uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markii ugu horraysay bannaanka u soo baxday, maxaa ku qoran? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo qaabilay qunsul cusub oo dowladda Itoobiya ay magacowday, kaasoo tegay magaalada Garowe, iyadoo laga wada hadlay xiriirka gaarka ah ee Itoobiya iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la gaarsiiyey baaq adag oo quseeya doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada ee kol hore uu dhammaaday muddaxileedkooda dastuuriga. Iyo baarlamaanka dalka Jabuuti oo ku dhawaaqay kulan ay yeesheen wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi si madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele loogu oggolaado inuu sii xukumo Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo da'diisu ay weydaaratay 78 sano. Doobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, qubarada milatariga ee dalka Masar ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, iyagoo kormeer ku tegay xeryaha loogu talagalay in la dejiyo ciidamada ka socda milatariga dalka Masar ee qaybta ka noqonaya howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, kaasoo ka howlgalaya gudaha waddanka. Qubarada milatariga waddanka Masar ee soo gaaray Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in la dhammaystiray diyaargarowga ciidamada Masar ee loo soo daabulaya gudaha Soomaaliya, iyagoo intaa raaciyey in ciidamada Qaahira ay u hoggaansami doonaan shuruucda nabad ilaalinta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo kan Ururka Midowda Afrika. Saraakiisha Masar waxay sheegeen in hadda si buuxda loo dhammaystiray diyaargarowga ciidamada Masar ee loo soo daabulaya Soomaaliya, iyadoo qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan ay si rasmiya u soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saraakiishu waxay kaloo sheegeen in ciidamada la soo qaadaya si buuxda loo baray u hoggaansanaanta shuruucda caalamiga ah ee dhanka nabad ilaalinta iyo sidii ay ula qabsan lahaayeen xaaladaha ka jira gudaha Soomaaliya, iyagoo ka gacan siin doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlaha xasilinta iyo nabadgelyada waddanka. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horraysay ee ciidanka Jamhuuriyadda Masar ay ka qayb galayaan howlgalka nabadilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya, iyadoo markii hore howlgalkani uu ku koobnaa dalalka Bariga Afrika. Warbixinuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo saaray bishii Abriil ee waxaa lagu muujiyey in ku dhowaad 1100 askari oo Masaariya ay ka qaybgeli doonaan howlgalka nabadilaalinta ee gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Masar waxay sheegtay inay jiraan ciidan kale oo si gaara dowladda federaalka uga gacan siinaya howlaha nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada, kuwaasoo aan qayb ka ahayn ciidanka hoostegaya howlgalka Midowda Afrika. Booqashada wafdiga Masaarida ayaa timid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kadib markii bishii hore si rasmiya loo furay mashruuca biyo-xireenka webiga Niilka ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu hirgeliyey, kaasoo xukuumadda Qaahira ay ku tilmaamtay inuu halis ku yahay.
Sahayda biyaha ee gaaraysa shacabka dalka Masar. Itoobiya qudheedu waxay howlgalka nabad ilaalinta ee cusub ku biirisay 2500 oo askari. Howlgalkani waxa uu bedelay howlgalkii ATMIS ee Midowga Afrika, bilowgiisina la oran jiray AMISOM, waxaana la qorsheeyey inuu socdo ilaa sannadka 2028. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada Masar ay ka qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta ee ka socda Soomaaliya, iyadoo ATMIS ay horay ugu koobnayd ciidamada Itoobiya, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Yugandha. Markii ay dowladda Masar ku dhawaaqday inay ka qayb qaadanayso howlgallada cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, islamarkaana ay meel mariyeen Golaha Nabadda Ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, Itoobiya waxay soo bandhigtay walaaca weyn ay ka qabto arrintani, iyadoo sheegtay in Qaahira ay doonayso tallaabadani inay cadaadis ku saadhay Itoobiya. Bishii Agoosto Masar ayaa qalab ciidan geysay Soomaaliya, taasoo dhalisay walaac ay muujiyeen falanqeeyaasha, kuwaasoo ka cabsi qabay in khilaafka Itoobiya iyo Masar uu isku bedelo dagaal ay ku galaan gudaha waddanka Soomaaliya. Suleymaan Dadeefo, safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, ayaa u sheegay warbaahinta gudaha Soomaaliya in Itoobiya aanay ku faraxsanayn joogitaanka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay in amaalka ay Addis Ababa u gashay Soomaaliya aanay ka helin Masaarida, loona baahan yahay in xilligani aan laysbarbar dhigin labada waddan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saartay walaaca ay qabaan dhinacyada qaar ee la xidhiidhaha in Masar ay joogitaankeeda Soomaaliya ka dhiganayso arrin ay cadaadis ku saadhay Itoobiya, waxaana uu sheegay in Muqdisho aanay waxba ka qusaynin xiisadda u dhaxaysa Addis Ababa iyo Qaahira, laakiin labada dalba ay Soomaaliya la tahay saaxiib dhow, ayna kala xaajoonayso danaha ay mid waliba gaarkiisa ula wadaagto Soomaaliya. Arrimaha ay sida weyn uga walaacsanayd markii hore Itoobiya waxaa ka mid ahaa in ciidamada ka socdaha dalka Masar la geeyo gobollada xaduudda Itoobiya ee ay la wadaagto waddanka Soomaaliya, taasoo ay u arkaysay khatar weyn oo ka dhan ah amniga qarankeeda. Hase ahaatee, ugu dambayn dowladda Soomaaliya ayaa qorshaysay in ciidamada Masar ee ka qaybgelaya howlgalka nabad ilaalinta ay fariisimo ku yeeshaan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, halkaasoo imika ay kormeereen khubarada milatariga ee soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaana goobaha loo diyaariyey saldhigyada ciidanka Masar. Waa hagaag. Waxaa markii ugu horraysay bannaanka u soo baxay oo ay heshay warbaahintu warqaduu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u diray madaxda caalamka, gaar ahaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ka codsaday in Somaliland loo aqoonsado waddan si buuxda u madax bannaan. Warqadda oo ciwaankeedu yahay "Codsi ku saabsan aqoonsi rasmiya oo la siiya Somaliland" ayaa madaxweynuhu ku faahfaahiyey sababaha taariikheed, sharci iyo bini'aadannimo ee Somaliland ugu qalanto aqoonsi caalamiya, isagoo xusay in aqoonsigu aanu keenaynin qalqal, balse uu xoojin doono nabadda iyo wada noolaanshiyaha gobolka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waraaqdiisa ku bilaabay salaan sharaf iyo qadarin oo uu u diray dowladda iyo shacabka Maraykanka, isagoo sheegay inuu wakiil u yahay ummadda geesi ah, adkaysi leh oo nabad jecel, taasoo muddo dheer sugaysay in ay booskeeda ka hesho bulshada caalamka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xusay in Somaliland ay ahayd dal madax bannaan 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaana ay aqoonsadeen in ka badan 35 dal oo xubno ka ahaa Qaramada Midoobay iyo Ururka Barwaaqa Sooranka, wuxuuna tilmaamay in midowgii ay la gashay Soomaaliya uusan ahayn mid sharciyeysan, islamarkaana aan marnaba lagu ansixin rabitaanka shacabka Somaliland. Warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in shacabka Somaliland ay xorriyadooda ku soo dhacsadeen halgan hubaysan oo uu hormuud ka ahaa ururkii SNM, islamarkaana ay ahaayeen beeraley dagaalyahana noqday.
Hooyooyin dulqaad badan iyo odayaal isku beddelay siyaasiyiin. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in tan iyo markii Somaliland gooni iskutaagga ku dhawaaqday 1991-dii ay dhisatay dowlad dimuqraadiya oo nabad ah, islamarkaana ay qabatay doorashooyin xora, garsoor madax bannaan iyo bulsho rayid oo firfircoon, iyadoo aan helin taageero ama faragelin caalamiya. Isagoo ka hadlayay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ayuu yidhi: "Goobta aan kaga naalno Badda Cas waxay Somaliland ka dhigaysaa meel muhiim u ah ammaanka iyo ganacsiga gobolka. Waxaa nahay saaxiib dabiiciyaha oo la dagaalama argagixisada iyo burcadbadeeda, kana shaqeeya xasiloonida gobolka. Dekada Berbera waxay noqotay xarun ganacsi oo istaraatiiji ah oo isku xidhaha Bariga Afrika, Gacanka Cadmeed iyo dalal kale oo caalamkaa," sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Somaliland uu yahay waajib sharciya, mid akhlaaqeed iyo mid istaraatiijiya, isagoo sheegay in diidmada aqoonsigu ay dhaawac ku tahay qiyamka cadaaladda iyo xaquuqda dadka bini'aadamka ah. Warqadani Cabdiraxmaan Ciro u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu saxiixay magaca madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana la sheegay in nuqulkeeda loo gudbiyey ilaa 120 dal. Hase ahaatee warqaddu ay si rasmiya ugu socotay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xafiiskiisa magaalada Garowe ku qaabilay qunsul cusub oo dowladda Itoobiya ay u magacowday maamulkaasi oo lagu magacaabo Genaraal Tagese Lambamo, kadib markii uu soo gaaray magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe. Labada dhinac ayaa kulankooda uga hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, gaar ahaana ammaanka, ganacsiga iyo arrimaha diblomaasiyadda. Madaxweyne Deni ayaa marka hore Tageze ku soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe, wuxuuna sheegay in ay diyaar u yihiin wada shaqayn buuxdaha oo dhex marta labada dhinac si loo adkeeyo xiriirkooda soo jireenka ah. Sidoo kale qunsulka cusub ee Itoobiya oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, wuxuuna ballan qaaday inuu ka shaqayn doono xoojinta iskaashiga labada dhinac. Puntland iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir adag, iyaga oo leh iskaashi dhow oo ku dhisan saaxiibtinimo iyo wada shaqayn toosa. Itoobiya waa dowlad saaxiib la ah maamulka Puntland muddo adag oo ay ku jirtay, Puntlandna soo garab taagnayd, haddana aan rajaynayno in ay garab taagnaan doonto, ayuu horay u yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilli uu ka hadlayay macaamilka Itoobiya iyo Puntland. Itoobiya ayaa horay heshiisya ula gashay maamulka Puntland oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya waxay sidoo kale qunsul ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, inkastoo la sheegay in muddooyinkii dambe ay aad hoos ugu dhigtay meeqaamka qunsuliyadeedii magaalada Hargeysa, kadib markii dhinacyada uu soo kala dhex galay madmadow ka dhashay heshiiskii MOU-ga ee ay sida weyn uga dagaalantay dowladda federaalka, markii dambena ku qasabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu burburiyo, kaasoo lidi ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dibudhac iyo daaha doorashooyinka maamul goboleedyada dalka, xilli weli ay jidho xiisad culus oo ka taagan qaabka loo wajahayo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in sii socoshada dib u dhaca doorashooyinka dowlad goboleedyada qaarkood ay tahay mid liddi ku ah dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaagga, sidaa awgeedna loo baahan yahay in la qabto doorashooyinka. Bulshada rayidka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashooyinka oo degdeg loo qabto inay muhiim u tahay hanaanka geedi u socodka siyaasadda dalka si looga gudbo marxaladda adag ee imika lagu jiro.
Bulshada rayidka waxa ay u aragtaa sii socoshada dibudhaca doorashooyinka maamul goboleedyada qaarkood mid liddi ku ah dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Sidaa daraaddeed waxa ay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabta doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay bulshada rayidka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa bayaanka si weyn loogu soo dhoweeyey doorashooyinka tooska ah ee la filayo in 30-ka Noofembar ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu dooranayo golayaasha deegaanka oo muddo ka badan 50 sano kadib ku imaanaya nidaamka qof iyo codka. Bulshada rayidku waxay soo dhoweynaysaa doorashooyinka la filayo in laga hirgeliyo gobolka Banaadir, taasoo ay u aragto mid muhiim u ah in dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ay doortaan golo deegaan oo u fuliya adeegyada ay u baahan yihiin, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo intaa la raaciyey, bulshada rayidka waxa ay gacan ka geysan doonaan hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyaga oo qaban doona wacyigelin iyo korjoogtayn ku aadan doorashooyinka. Baaqa ka soo yeeray ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli haatan dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso in doorasho laga qabto Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana durba bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan maamuladaasi iyo doorashooyinka ay ka qabanaysa dowladda. Hase ahaatee maamul goboleedyadani qaarkood ayaa waqti badan dhaafay xilligii loogu talagalay ama uu ka dhammaanayay muddaxileedka dastuuriga, taasoo dhinacyo badan ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dib u dhaca ballaaran ee doorashooyinka. Baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn, waxayna cod aqlabiyada ku ansixiyeen in Ismaaciil Cumar Geelle uu sii wadan karo tartankiisa doorashada, iyagoo meesha ka saaray qodobkii dastuurka ku jiray ee xadidayay da'da qofka isku soo sharaxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo dhashay sannadkii 1947-dii ayaa mar kale isku diyaarinaya in uu dalkaas taladiisa ku soo laabto marka la gaaro bisha Abriil ee sanadkaa soo socda. Qodobkani oo aad uga caraysiiyey mucaaridka dibad wareegga ah ee dalka Jabuuti ayaa damaanad qaadaya inuu sii wadan kara howlihiisa doorashada, taa oo ka dhigan in Jabuuti ay ku biirayso waddamada ay ka taliyaan madaxda ugu da'da weyn caalamka. Dastuurka Jabuuti ayaa markii hore ogolaa in da'da uu isku soo sharixi karo qofku ay tahay 75 sano wixii ka hooseeya. Hase ahaatee Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda jira 78 sano ayaa markii lixaad isku sharaxaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrintani oo caro weyn ay ka qaadeen mucaaridka iyo dhinacyada diidan xukunkiisa isku bedelay boqortooyada, kana soo haray kaligitaliskii qaaradda Afrika ee hadda sii dabargo'aya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowaan waraysi uu siiyey warbaahin laga leeyahay dalka Faransiiska waxa uu sheegay in kadib tashiye uu sameeyey ay la gudboonaatay inuu sii xukumo Jamhuuriyadda Jabuuti, mar kalena uu isku soo taago xilka madaxtooyada, isagoo doorashadiisii ugu dambaysay si shaacsan ugu sheegay dadweynaha reer Jabuuti intani ay tahay markii ugu dambaysay ee u tartamayo xafiiska madaxtooyada. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.